Waa ashaku fi zawaaj. Waxaabaad ku shakisantahay markii lagu dhaho, war gabar ma guursatid, waxaad leedahay gabar waxba kama tari kareen, maxaan guursani? Adiga dhan baa iska shakisan, awooddaadaad ka shakisan tahay. Shakigaa waxa kugu riday waa cid rabta inaad baaqi ku ahaato meesha aad joogto.
Waxaan filayaa muuqaalka hordhaca in uu kaa yaabiyey. Sidoo kale waxaan hubaa in aad isku aragtay mid ka mid ah ama laba ka mid ah calaamadahan. Assalaamu calaykum, kulanti wanaagsan mar kale iyo muuqaal kale oo aan uga hadli doono haddii aad isku aragto calaamado kuu sheegaya in uu ku hayo jin. Ilaaha ka magan galnay. Haddii ay tahay marka ay kugu horeysay, waxaan kaa codsanayaa in muuqaalka aad like noo saarto, sidoo kalena janaalkeena aad rukumato. Mahadsanid. Isku soo noqod wanaagsan saaxiibada ku xiran halkan. Waan hubaa calaamadaha aad daawan doontid mid ka mid ah ama laba ka mid ah in aad isku aragtay. Sidoo kale marka aad daawatid, waxaan kaa codsanayaa saaxiibka oo aad ka shakisan tahay in aad la wadaagtid. Sidoo kalena muuqaalka share garee, like noo saar, aragtidaadana nagula wadaag.
Calaamadda ugu horeysa ee ku tusinaysa in uu jini kula xiriiro waa inaad isku aragto waxa la yidhahdo kathratu lixtilaam, inaad ixtilaam isku aragto ama dhadhab waxa loo yaqaano, oo habeen walba markaad seexato aada isku junubayso. Yacni wax maaha aad bishii mar junubayso, laakiin haddaad aragto habeen walba, labadii habeen kadibba mar, saddexdii habeen kadibba mar, inuu yacni junubkaaga ama ixtilaamkaaga riyada markaad huruddo inuu aada u badan yahay, haddii aad isku aragto waxaad ogaataa waa lagu hayaa. Qodobka labaad waa waxaa la yidhahdaa taxasus fi lfarji, inaad dareento markaad adiga gurigaaga sariirtaada iska tagto oo kale inuu jiro wax talaacub iyo ciyaar ku samaynaya xuminkaaga taranka. Haddii aad middaa aragto, ama rag ahow ama dumar ahowe, waxaad ogaataa in ayada laftirkeeda lagula xiriiro. Qodobka saddexaad waa shahwo fara badan inaad qalbiga ka dareemayso, macnihii lagu gubayo oo lagu kicinayo, aada lagu kicinayo, ood qalbiga ka dareemayso shahwo aada iyo aada u fara badan, ayadana waa lagu hayaa. Qodobka afraad waa mucaashara kaamila, inaad dareemaysaba inuu caadi qof kuula jirtamayo ama yani kuula mubaasharanayo ood neeftiisi dareemayso, oo yani mucaashara kaamila inaad dareemayso, ayadna jin baa ku haya. Qodobka afraad waa mancu zawaaj. Qodobka shanaad, saad u joogto eed caadi u tahay, markii lagu yidhaahdo guurso unbaad dhihi maya maya, guur ma rabo. Mancu zawaaj, guur dhan ma rabtid, waad ka cararaysaa, ayadana waa calaamad kale. Qodobka lixaad waa ashaku fi zawaaj. Waxaabaad ku shakisantahay markii lagu dhaho, war gabar ma guursatid, waxaad leedahay gabar waxba kama tari kareen, maxaan guursani? Adiga dhan baa iska shakisan, awooddaadaad ka shakisan tahay. Shakigaa waxa kugu riday waa cid rabta inaad baaqi ku ahaato meesha aad joogto. Qodobka toddobaad waa caada siriya, inaad mar waliba aad sigaysiya xagga u kacdo, xubinkaaga taranka ku dhaqaaqdo oo aad dhinaca aad ugu mashquusho. Waxaa jirta cid ku kicinaysa si aad howlaha u samaysto, ayadana kaa dhex faa'iidaysato. Midda sideedaad waa gabdhaha, waa karaahiyat rijaal. Raggay aad u dhibsanaysaa gabadhu oo raggay necab tahay, oo waxay dhihi aabbahay waa iisoo uraya, walaaladay oo wiilashaa waa iisoo urayaan, yani raggay aad u dhibsanaysaa. Qodobka sagaalaad waxa weeyaan alfazac fi nowm, inaad hurdada dhexdeeda argagax ku dareento. Argagax ayaad dareemaysaa, cabsi baad dareemaysaa hurdada dhexdeeda, yacni sas baad leedahay noocaasoo kaleeto haddaad hurdada ku leedahay, ayadna waa la mid. Qodobka 10aad waa inaad aragto xayawaanaad mar walba hurdada dhexdeeda kugu uwaarsanaya, sida bisad madow oo ku cayrsanaysa oo kaleeto, libaax ku cayrsanaya oo kale, riti qooqan oo kugu soo ordayo oo kale. Waxaasoo kale haddaad isku aragto ood riyada markaa ku aragto, waxay ka dhigan tahay in mataqaanaa jinkaasi kula xiriiray. Qodobka 11aad ee ugu dambeeya waa inaad ku riyooto bini aadan suurad bedelan, ama bini aadan dheer, qof dheer ama qof calaanahoo gaaban, waa inaad isku aragto. Haddii aad calaamadaha isku aragto, waxaad ogaataa waa lagugu jiraa. Allaha ku caafiyo. Sida ugu dhaqsiyaha badan waa inaad la xiriirto cid kugu aqoon dheer mawduucan isaga ah.
Guud ahaan waa naga intaa inta aan ku kulmi doono muuqaalkan muuqaal la mid ah. Sidoo kale waxaan kaa codsanayaa in muuqaalka aad like noo saarto, sidoo kalena janaalkeena aad rukumato. Mahadsanid.